Arday ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo diraaso ku soo qaadanaya dalka Turkiga ayaa xaflad sagootina maanta loogu sameeyey xarunta jaamacadda. Ardaydani oo isugu jira bachelor iyo master ayaa ku baxaya barnaamijka Erasmus ee ardayda isdhaafsiga wadamada Yurub oo Jaamacadda Muqdisho ay heshiis la gashay jaamacado ku yaala dalka Turkiga. Ardaydani oo lagu soo xulay kaalmaha ay galeen ayaa semester ku soo qaadanaya jaamacadda Sivas Jamhuuriya ee dalka Turkiga, waxaana xigi doona in arday Turki ah ay iyana waxbarasho ku qaadan doonaan Jaamacadda Muqdisho. Madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, Muuse Axmed Cabdalla, ayaa sheegay ahamiyadda uu barnaamijkani u leeyahay ardayda Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga.
Waxaan halkan ku qabanay xaflad sagootin ah oo aan u sameynay ardayda Jaamacatu Muqdisho oo labadeeda heer isugu jira, heerka bachelor iyo heerka master degree. Ardaydan waxay nasiib u heleen in ay u safraan waddanka Turkiya, ayaga oo halkaas u aadi doona waxa loo yaqaano arday isweydaarsi ama student exchange. Waxaan ka wadnaa arrintaas waxa waaye, jaamacad markii ay jirto waxyaalaha ay samaysa ayay kamid tahay waxbarashada ardayda lagu kabo, in halka ay joogaan intay inay ka tagaan ay jaamacad kale inta tagaan semesterada qaar ama waxbarashada qayb ka mid ah halkaas kusoo qaataan si ay u kororsadaan khibrad iyo dad la dhaqan intaba, khibrad aqooneed iyo dad la dhaqan intaba. Maanta halkan waxaan ku sagootinaynay marka labadaas group oo isku jirta oo ardayda ah. Waxayna safri doonaan berri oo Jimca, insha Allahu tacaala, waxayna aadi doonaan jaamacad la yidhaahdo Sivas Jamhuuriya University oo Turkiya ku taala.
Qaar ka mid ah ardayda fursadda u helay kooraskani ayaa iyana cabiray dareenkooda ku aadan fursaddani aqoon kororsi ay ka heleen jaamacadaha dalka Turkiga.
Waxaan mahad celinayaa maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho oo mar kasta ardayda ku dhiirigelisa siday dadaalkooda usoo horumar lahayn, oo awal buu loo yaqaana ardayda kaalmaha gala inay siiyaan scholarship, haddana soo kordhiyay barnaamijkan ah inay fursado waddanka dibaddiisa ah ardayda lasoo siiyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa jaamacadda Sivas Cumhuriyet University oo barnaamijkan iyadna uga faa'iideysay, fursaddan siisay Jaamacadda Muqdisho inay ardayda ka faa'iideystaan.
Awalan horta waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan halkan iskugu imaano, annagoo ah ardaydii nasiibka u heshay inuu ku baxdo barnaamijka Erasmus Exchange Program ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacad Turkiga ku taala isku weedaarsadeen. Barnaamijkan oo ah in ardayda la kala bedesho si loo kala helo dhaqamada iyo macnaha experiencega loo kala faa'iidaysto. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan ku guuleysan aniga saaxiibaday barnaamijkan. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinaya maamulka jaamacadda, macalimiinta, ardayda, asxaabteena iyo waalidiinteena.
Jaamacadda Muqdisho oo la furay sanadkii 1997-dii ayaa heshiisyo kula jirto jaamacado caalami ah oo ay ka wada shaqeeyeen cilmi baarista, aqoon isdhaafsiga iyo tayeynta waxbarashada sare. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.